Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Sala allahuma calaa sayidina Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Insha Allah waxaynu sii wadi doonaa maanta ee barnaamijkeenii qisooyinka nebiyada. Waxaynu insha Allah kusoo jirnay Nebiyullaahi Nuux. Maalintii shalay ahaa waxaynu sheegnay yacni wixii dhacay Nebiyullaahi Aadam kadib iyo siday bini aadam uga inxiraafeen ama uga leexdeen diintii Ilaahay ee ahayd towxiidka laa ilaaha illa Allah, markaa ay u caabudeen asnaam iyo dhagaxaan ayaynu kasoo waragnay. Waxaanaynu sheegnay Ilaahay naxariistiisa waxaa ka mid a marka ay bini aadmigu leexdaan inuu nebiye u soo diro. Markaa wuxuu usoo diray Nebiyullaahi Nuux. Maanta haddii la yidhaahdo waxaynu eegi doonaa laba nuqdoo keliya. Waxaynu eegi doonaa Nebiyullaahi Nuux fariintu uu keenay dadkiisa, diintuu u keenay dadkiisa iyo siduu ula hadlay baynu eegi doonaa. Waxaa kalenu insha Allah eegi doonaa maxaa la yidhaahdaa qaabkii ay ku qaabileen dadkii markaa loo diray ee qowmkiisa ahaa, khaasatan dadkoodii oo yacni iyagu maamulka u hayay qowmkiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu nebi soo dirayo waxa ugu horeeya u sheegaa waxa weeye inuu ummadda gaadhsiiyo. Fariinta ugu weyn uu gaadhsiinaya waxa weeye waa inuu gaadhsiiyo in Ilaah keliya jiro. Saa darteed markuu u yimid Nebiyullaahi Nuux, mar kastuu yimaado Qur-aanku ka hadlay, wuxuu sheegay fariintan. Wuxuu yihi: icbudullaaha maa lakum min ilaahin kayruhu. War Ilaahay u caabuda oo Ilaahay ka dambeeya oo Ilaahay amarkiisa qaata, ilaah kaloon isaga hayn ma lihidine. Marka Qur-aanka markaad akhrido fariintaas kusoo wada celcelinayay Nabiyullaahi Nuux. Suurad kastood akhrido waxaa ugu horeysa Ilaahay ka baqa, Ilaahay caabuda, Ilaahay ka dambeeya. Laqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi faqaala yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin kayruhu innii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim. Saasuu kuli Suurat Alacraaf. Wuxuu sheegay inay Ilaahay u caabudaan, islamarkaana maxay ay ka baqdaan cadaabta maalinta yowm alqiyaama. Suuradda Suuratu Huud wuxuu innii akhaafu calaykum cadaaba yowmin aliim, maalin maxay oo kulul cadaabteeda ayaan idinka digaya. Markaa Nabiyullaahi maxaa la yidhahdaa Nuux wuxuu sheegay kow inay Ilaahay keligii caabudaan, labana wuxuu sheegay in maalinta qiyaamaha ee la imanayo ay Ilaahay subxaana watacaala ka baqdaan. Waxaa kaloo u sheegay haddii ay raacaan diinta Ilaahay subxaana watacaala waxa ay helayaan. Wuxuu sheegay Suuratu Nuux la yidhaahdo hadday Ilaahay ka baqaan inuu Ilaahay subxaana watacaala barwaaqa iyo bashbash siinayo. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursili samaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaara. Wuxuu sheegay in Ilaahay subxaana watacaala hadday ka baqdaan ee usoo noqdaan, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana khafaara, Ilaahay dembigooda dhaafayo, yursili samaa calaykum midraara, uu roob isdaba socdo Ilaahay u deynayo, caruur siinayo, ubad siinayo, barwaaqo gelinayo, biyo siinayo, ay barwaaqaysanayaan ayuu u sheegay. Wuxuu sheegay haddii Ilaahay ka baqaan inay nicmadaa helayaan. Waana risaalada nebiyadoo dhan ay keeni jireen oo ah haddaad Ilaahay ka baqataan, walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaai waalardi walaakin kadabuu fa akhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Haddii dadka magaalooyinka degani ay Ilaahay subxaana watacaala ka baqaan oy ka cabsadaan, Ilaahay inuu barwaaqaynayo, Ilaahay bashbash siinayo, nicmo helayaan. Waxaasoo dhan buu sheegay. War maxaa idinku dhacay buu kuri, war Ilaahay ka baqa. Waana aad buu Qur-aanka arrintaa ugu soo celceliya. Markuu intaa u sheegay, waxay de inay qaataan waa fariin fudud. Weliba waqtigaasi way ku dhowaayeen wax diinta, yacni waxaynu ka hadlaynaa quruunun 10 qarni baynu nidhi. Weli aathaartii Nabiyullaahi Aadam waa la dareemayaa.
Laakiin daalama istaxwada calayhim ashaytaanu fa ansaahum dikra Allaahi, daalama cunsurkii Ibliisuu meesha joogo uu dadka waalay, waxaa jira koox ka mida mujtamaca oo iyadu dantooda ilaashata. Inta badanna kooxdaas waxay u badan tahay waa dadka danta ku haysta maamulka ummadda, oo haddii ay diinta Ilaahay timaado iyadoo ay kor marto ka baqaya inay iyagu hoos tagaan. Waayo diinta Ilaahay markay timaado cadaaladii samaawigaa imanaysa, cadaalad xagga Ilaahay ka timid baa imanaysa. Marka dadkii mujtamaca dulminayay hoos bay u dhacayaan. Saa darteed waxaa dhacay mar allaaliya markuu Nuux ula yimid risaalada noocaasi ah, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay caabuda, war qiyaamaa jira, war adduunkan waa laga tegaya. Markuu xusuusiyey inuu Ilaahay subxaanahu watacaala yani inuu iyaga abuuray, inuu cirka abuuray, inuu dhulkan goglay, markuu waxaasoo dhan u sheegay oo dhammaantoodba saynu yidhi caqliga bini aadmigu si yaroo fudud u aqbali karayo, waayo areerahooday ka arkayaan aayaadka Ilaahay subxaanahu watacaala, maxay ku qaabileen? Waxaa jirta markaa qolooyinkii madaxweyntahaa ee mujtamaca maamulayay dhowr arrimood bay ula yimaadeen. Waxay dhahdeen number one horta waxay maa naraaka ilaa basharan mithlana, bini aadmi uun baa tahay. Marka haddaad bini aadmi tahay, Ilaahay bini aadmi muxuu soo diray? Mu malaa'ig noo soo diray? Taasna logic saxa maaha. Waa Ilaahay subxaana watacaala malaa'ig ma soo dirayo. Malag waxaan u soo diray, hadduu malag soo diro qofka bini aadmigaa dabeecadiisa ma laha. Midda labaad waa yasid uu qofka bini aadmiga yasayo shakhsiyadda basharka Ilaahay karaameeyey ayuu yasaya, uu liidaya. Saa darteed waxay dhahan maa naraaka ilaa basharan mithlana. Kow. Laba, waxay sheegeen maa naraa ilaa fi dalaalin, innaa lanaraaka fi dalaalin mubiin, waad lunsan tahay bay ku yidhaahdeen, oo bashar bini aadmi annakoo kalaa tahay. Maxaa la yidhaahdaa, ma adu Ilaahay ku soo diray? Watabacaka alardaluuna. Waxay sheegeen oo kale haddii ay diintan ay diin xaqa tahay, waay ay masaakiintu u raaceen? Marka eeg, logicay la yimaadeen ma ahayn inay ka yacni xujada ay la yimaadeen maysan ahayn inay yidhaahdaan Nuuxow Ilaahay ma jiro, maysan ahayn inay yidhaahdaan waxaan aad noo sheegaysaa ma soconayso, ah Ilaahay baa idin abuuray oo cirka abuuray oo dhulka abuuray oo waxaad ka timaadeen Aadam. Waxaasoo dhan kamay hadleen. Waxay ka hadleen wax yacni aan yacni dood istaagi karta. Duudood maxay noqotay? Bini aadmi baa tahay. Bini aadmi haddaan hay soo wat, waxaa la iisoo diray dad bini aadmiyanona u diro. Walow jacalnaahu malakan la jacalnaahu rajulan, qof bini aadmiyun baanu soo diran haddaan bini aadmiga usoo diran. Low kaana fi lardi malaa'ikatun yamshuuna mutma'iniina, hadday malaa'ig socon lahayd, lanazalnaa calayhim min asamaa'i malakan rasuula, cirkan malag uga soo dejinay. Taa socon mayso. Talabaadeen soconayn maxay ahayd? Talabaad socon waa innaa lanaraaka fii dalaalin mubiin, qof lunsan baatay. Inaanu lunsanayna way arkayaanoo qof lunsani ma keeni karayo risaalad san u taagan, fariin san u adag ma keeni karayo. Ta saddexaaday keeneenna wax weeyaan dadka ku raacay waa masaakiin. Inta badanna nebiyada masaakiinta raacda, sababtuna way fududahayo dadka masaakiintu iyagaa ku horeeya. Waxay ugu horeeyaan wax ka istaajinayaa ma jiro, power ma jiro, lacag ma jirto. Markay dhegaystaan xaqa way fahmayaan, inkastoo dhibaato badani kasoo gaadhayso, maxaa la dhaha, dadka masaakiintaha, haddana iyagaa ugu horeeya nebiyadan raacaan, waayo iyagu maslaxad interest ma laha ka hor istaagaysa inay xaqa qaataan. Qolooyinkan kale maxaa inta badan ugu hor istaagaan? Waxay ka baqaan inay mujtamaca meeshay ka joogeen lumiyaan, waayo diintu waxay simaysaa isaga ninkii madaxda ahaa ayaa waxay la simaysaa kii miskiinka ahaa, labadoodii baa isku meel soo istaagaya. Diintu waxay u yeedhaysaa dadka cadaalad. Saa darteed bay inta badan uga hor yimaadaan dadka mujtamaca ishu qabato, mujtamaca hogaankiisa haya. Haddii Alla yidhaahdo marka waxaanu insha Allah kusoo gebagabayn doonaa maanta inaan idiin sheego risaaladii Nuux wata. Wuxuu dadka ugu yeedhay in Ilaahay ka baqaan, wuxuu ugu yeedhay inay aakhira cabsadaan cadaabta imanaysa, wuxuuna ugu sheegay inay dadku siman yihiin, mid yihiin, diinta Ilaahay ay qaataan. Iyaguna waxay kala hor yimaadeen xujo aan istaagaynin. Insha Allah waxaanu eegi doonaa barnaamijkan ku jira labadii qolo xaggii ku kala dambeeyeen iyo Ilaahay subxana watacaala siduu diintiisa ugu hiiliyey iyo sidii qolooyinkii ka hor yimid Nuux ee la dagaalamay arrinkoodu ku dhammaaday. Haddii la yidhaahdo barnaamijka ugu dambeeya ee insha Allah oo qisada Nabiyullaahi Nuux, haddii la yidhahdo beritoo la bixi doona, idinla wadaagi doona. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.